Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Shabeelle TV. Barnaamijku waa Diiradda Shabeelle, waxaan ahay Cabdicasiis Guule. Qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu daafuray qeybtii labaad ee qaybinta manhajka waxbarashada dalka. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, waxa uuna sheegay halka ay marayaan manhajka Soomaaliya wasaaraddiisu ay hadda ku hoolan tahay. Dhinaca kalena madaxweyne Farmaajo waxa uu tilmaamay in dowladdiisu ay muhiimad gaara u leedahay tayeynta waxbarashada dalka. Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan burcabade Soomaaliyeed ayaa waxa ay sii daayeen ilaa iyo 8 shaqaale Sri Lanka u gashay. Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan carwo lagu soo bandhigaya wax soo saarka labada dal, waa Soomaaliya iyo Turkiga, oo Muqdisho laga furay. Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah wasiirada ee arrimahaasi khuseeyaan iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaare Soomaaliya Xasan Cali Kheyrna waxa uu ka qaybgelayaa madasha Dooxa oo sanadkii saddexaad ka furmaya isla Dooxa. Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya isna waxa uu sheegay in heshiiska xukuumadda Soomaaliya la gashay Ahlu Sunna Wal Jamaaca uu yahay mid dhiirigelinaya dhismaha Galmudug. Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa uu wadaa dadaalo dib u heshiisiin loogu sameynayo laba beelood oo walaalaha oo ku dagaalamay deegaanka Toofiiq ee gobolka Mudug. Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka Diiradda Shabeelle aad ku daawan doontaan. U diyaar garooba. Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshadaan ku leenahay sida Facebooka, YouTube-ka ee Shabeelle TV. Sidoo kale waxaad naga baari kartaa boggeena Twitterka aan ku leenahay ee Shabeelle TV. Way ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka Diiradda Shabeelle.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal.
Waaga keen daawadayaal, aan ku bilaabe barnaamijkeena Diiradda Shabeelle. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu daafuray qaybintii labaad ee manhajka buwaagta Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daafuray qaybinta buwaagta manhajka waxbarashada qaran oo ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda daafurka ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda koowaad iyo labaad ee dowladdiisu ay tahay waxbarashada, isagoo intaa ku daray in waxbarashadu ay tahay furaha nolosha.
Daahfuurka aan ku daahfureyno buugaagta halkan taalla saambalkeeda oo gaarayso dabacaddoodu gaarayo ilaa 1,040,000 iyo 102,000 oo ah, maxaan ku rahdaa, diyaarinta macallimiinta ee casharadooda. Runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo runtii waxay noo tahay wax aad iyo aad Ilaahay loogu mahad celiyo. Maxaa yeelay annagu dowladdan muhiimaddeeda koowaad iyo labaadba waxa weeye waxbarashada. Waxbarashadu waxa weeye furaha nolosha. Bini aadamku waxay ku kala horumaraan, haddaad doonayso waddan inaad ogaato horumarkiisa iyo inta uu horey u qaado, waxay ku xidhan tahay waxbarashada iyo quality tayada uu siiyo iyo ahmiyadda uu siiyo waxbarashada iyo inta caruur ama dhalinyaro uu produce gareeyo, uu soo saaro iyay ku xidhan tahay.
Dhinaca kale madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in 3dii sano ee ugu dambeysay dowladda ay la wareegtay 24 iskuul, islamarkaana ay dowladdu waxbarto 65,000 oo arday. Waxa uuna tilmaamay inay u qorsheysan tahay in dowladdu ay kordhiso tirada carruurta Soomaaliyeed ee waxbaranayso, sida uu sheegay madaxweyne Farmaajo.
Sidaa aad sheegtay, 3dii sano hadda ugu dambeysay waxaan la wareegnay 24 iskuul. Waxaan waxbarnaa 65,000 oo arday ah. Insha Allahna waa kordhinaynaa. Maxaa yeelay waxaan ognahay ardadeenna intooda badan inaysan iskuul aadin, aysan tabartooda lahayn. Marka waxay noo tahay runtii muhiimad weyn iyo noo tahay.
Ama juhdi weyn inaan gelinno in aan ka dhigno wax la awoodi karo, ama cunug walba ama ilmo walba oo aanan awood u lahayn iskuullada inay aadaan private-ka ah, inaan u diyaarinno waxbarasho mustaqbal leh inaan u diyaarinno. Runtii halkan waxaa iga muuqda in wakhti iyo juhdi weyn la geliyey. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa Beder kaalinta uu ka qaatay daabacaadda oo aynan ka doonan dibadda. Macnaheedu waxay tahay inaan isku filnaanshaheennu maalin maalinta ka dambaysaba inuu gaarayo horumar, tallaabana aan hore u qaadeenno. Mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada inta aad timid waxaan uga mahad celinayaa runtii kaalinta aad ka gasheen ama kaalinta aad ka qaadateen sidii aad waxbarashada carruurteenna aad kor ugu qaadi lahaydeen.
Dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxay wadaa dib u soo nooleynta manhajka waxbarashada ardayda Soomaaliyeed xilli dalka uu ka soo kabanayo dagaallo sokeeye. Waagaa keen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Waxaa inoo soo socda qodobo dhowra ay ka mid yihiin Muqdisho maanta laga furay carwada lagu soo bandhigaya wax soo saarka dalagyada cunnada ee dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Balse iminka haddii aan eegno Dooxa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ka qeybgalayaa madasha furitaanka Dooxa. Madasha Dooxa oo qorshahoodu yahay inay socoto maanta iyo maalimada berita ah, ayna kasoo qeyb galeen madax ka socotay qaar ka mid ah dowladaha caalamka, hay-adaha caalamiga ah, ayaa waxaa furay amiirka dalkaasi Qatar, Amiir Tamiim bin Xamad Al Thani. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay u tahay markii saddexaad uu ka qeybgalayo ayaa waxaa maalimada beri ah uu khudbad ka jeedin doonaa madasha Dooxa oo sanadkan looga hadlayo ajendayaal muhiim ah. Haddaba markii ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo Dooxa ka degay, halka waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya ee Dooxa, waxaana warbaahinta uga warbixiyey safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Qatar.
Raxmaan raxiim. Waxaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar soo gaaray maantay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminahayo, si uu uga qayb galo shir sanadlaha la yiraahdo Dooxa Forum ee lagu qabto dalka Qatar sanad walba, kaas oo ay kasoo qayb galaan madax fara badan oo caalamka ka kala socota, madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaalba leh. Wuxuu bilaaban doonaa berito oo 14-ka bisha ah, insha Allahu tacaala. 2 maalmood buu soconayaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka jeedin doonaa khudbad dheer oo uga warrami doono madaxda halkaa isugu timid xaaladda Soomaaliya iyo waxa u qabsoomay iyo caqabadaha hortaagan iyo waxa ay higsanahayaan, insha Allahu tacaala, inay gaaraan termkan inta ka hartay. Ka bacdi markii uu dhammeeyo khudbadda, insha Allahu tacaala, shirkuna dhammaado, wuxuu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaruhu dhigiisa dalka Qatar iyo wasiirka gaashaandhigga ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Qatar, si ay uga wada hadlaan masaalixda labada dal ka dhaxaysa iyo wanaajinta xiriirka labada dal iyo xog isweydaarsi intaba. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga hogaaminahaya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawe.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal.
Waaga keen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Iminka haddii aan eegno, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaleynta dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay heshiiska Ahlusunna ay la gaareen inuu yahay mid dib u dhiska Galmudug qeyb lixaad leh ka qaadanaya. Wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cabdi Maxamed Sabri ayaa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, ayna u dhan yihiin dhammaan bulshada ku nool deegaanada Galmudug, ayna diyaarinayaan qorshihii lagu dhammaystiri lahaa arrinkaasi. Wasiirka ayaa xusay in heshiis lala gala Ahlusunna Waljamaaca ee qeyb weyn ka qaadan doonto dhammaystirka dhismaha Galmudug, ayna sugayaan in beelaha ay soo dedejiyaan hanaanka loo wajahaya dhismaha maamulkaasi.
In aan hanaan maamul dhisidda Galmudug hore u dhaqaajino marka hore ayay ahayd, balse hawsha ayaa kusoo korortay oo ahayd in meel la saaro mid laga bilaabo maanta. Waxaan sii dardargelinayn dhismaha maamulka, qorshaha maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug, waxayna ku xidhnaan doontaa sida beelaha ay usoo fududeeyaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya mar uu ka waramayay arrimahaasi. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya ayaa ku guuleystay in heshiis ee la gasho culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo si aadaha u dhaliisanaa qaabka dowladda Soomaaliya uga wado waxyaabaha ka soconaya Galmudug, kaasi oo ay soo dhoweeyeen madaxda dowladda, qeybaha kala duwan bulshada caalamka, iyadoona heshiiskan uu yahay kii ugu dambeeyey oo ay Ahlu Sunna iyo dowladda ay wada galaan, islamarkaana ay ku heshiiyeen in Ahlu Sunna laga siiyo 20 xildhibaan oo ay ku yeelanayso baarlamaanka la filayo inuu yeesho maamulka Galmudug. Waagaa keen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Qodobo dhowr ah ayaa inoo soo socdo ee qayb ka tahay koox burcadbadeed Soomaaliyeed ayaa waxa ay sii daayeen ilaa 8 shaqaale u dhashay dalkaasi Sri Lanka, balse iminka.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal.
Waagaakeen daawadayaal, sida wararkeena iyo barnaamijyadeena aad ku daawaneyseenba, maanta Muqdisho waxaa lagu qabtay carwo lagu soo bandhigayay wax soo saarka dalagyada cunnada ee wadamada Turkiga iyo Soomaaliya, iyadoona Muqdisho si rasmi ah maanta uga furantay. Carwadan ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano, wasiiro, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale oo labada dowladood ah. Sidoo kalena waxaa ka qayb galay safiirka dowladda Turkiga oo fadhiya Soomaaliya. Haddaba ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii halkaasi ka hadashay, waxaana ka mid ah Professor Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Waxa uuna ku dheeraaday muhiimadda Soomaaliya u leedahay carwo noocan oo kale ah in laga hirgeliyo.
Yowmana haadaana ay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, ayadoo baaldahab ay u gashay maalintii madaxweyne Erdogan iyo dhallaankiisii, haweenkiisii, carruurtiisii Soomaaliya oo laga kala tegay, isaga uu soo dhex istaagay ilaa maalintanna Soomaaliya la garab istaagan yahay hiil iyo hoob. Si gaar ayaan u salaamaya. Runtii hay-adda Zamzam dadka qaar waxay u yaqaanaan hay-ad samafal, inkastoo iskuullo fara badan, caafimaad fara badan, waxyaabaha dalka ay raadka ay ku leedahay waxqabadkale ay muuqdaan, oo uu maanta madax ka yahay Doctor Shucayb, agaasimo guudna uu ka yahay saaxiibkay Beeraley Berey. Runtii dowladnimada maanta Soomaaliya ee la qotomiyey, waxaad ogaanaysaan iskuulkii Jowhar ku yaalla ee Xanafi la oran jiray, haddaanan maalintaasi wasiirada iyo xildhibaanada hoy looga dhigin, inaynan dowladdan Xamar soo gaarteen ay Jowhar ku dhiman lahayd. Sidaasi aawadeed Samsam sacab gaar bay idinka mudan tahay. Hay-ad samafal keliya maahana, waa hay-ad badbaado ee dalkan Soomaaliyeed doorkay ka soo ciyaartay wax la qiyaasi kara aanan ahayn. Ayagana salaanta ay iga mudan yihiin ayaan si gaara aan leeyahay guddooma Samsam Foundation haddaad tihiin. Runtii hay-adaha kulli gacan ka geystay midba qiimaha ay leedahay ayaan ku qadarinayaa ee la kaashaday hawshan ee qiimaha le lagu soo bandhigay ee annaga sida gaarka ah noo taabanayso haddaan nahay beeraley oo maalintii ugu horraysa oo wax soo saarkii dalka oo wax badan dadka qaar ay ka dhiga la'aayeen inay Samsam ay u istaagto, inay u soo bandhigto waxqabadna ayada ay u diyaariso, ayadoo la kaashanaysa ganacsatada Soomaaliyeed ee in badan u baahan in laga maaragtay arrintaasi howlgeliyo dalkeenna, maadaama dhaqaalaha uu ku faano ay tahay beeraha, xoolaha iyo khayraadka badda. Balse in yar haddii aan dheehdo, waan jeclaan lahaa midhihii halkaa lagu soo bandhigay oo sida aadka u koobnaa inay ka dhex muuqdaan sabuulkii galley, kii moordi, Abuurcaskii, digirtii, sisintii, babaayigii, mooskii, zaytuunkii, canuunigii ya iyo dhammaan isbaandheeskii. Maxaa yeelay waxa dalkeenna ka baxa ma aha wax la soo koobi karo. Waxaa ka baxa wax khayraad oo inta badan ee ka baxa maanta ee fruitiskayna ama vegetableskeena ah oo aanan adduunyada laga helin. Nasiib darase waxay ku habsatay in aanan jirin ilaa iyo tan iyo dowladnimo intaan qaadanay wax laga dheefay oo aanan ka ahayn in yaroo mooska dalka ku yaalla ee la dhoofin jiray, iskaba daaye cambe iyo waxii kale ee soo haray ee maanta wixii laga dhoofiyey ay ka soo hareen liima dhannaan oo aan ognahay Imaaraadka sicirka lagu geeyo iyo sicirka adduunyada lagu sii gudbiyo iyo beeralayda Soomaaliyeed ee masaakiinta inta laga soo siiyo. Arrimahaas oo dhan waxaan jecelnahay diraasadda ay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay samaynayaan inaysan ku ekaanin keliya diraasadooda mid dhinac keliya, balse ay eegaan waay Soomaaliya ay horumari la'dahay, maxay dhinaca sektarada beeraha ay horumari la'dahay, maxay dhinaca dhaqaalaha u horumari la'dahay, maxay dhinaca maaragtay ee runtii khayraadka badda ay u horumari la'dahay. Saaxiibkayga Professor Maxamuud ma aanan hilmaamin, raggii jaamacadaha nooga horreeyey ka qalin jabiye beera u ahaa, maantana agaasimaha guud. Ma aanan ilaabin wasiir ku-xigeenkii beeraha, saaxiibkayga Doctor Xaamid oo halkaa wada fadhiyo. Wasaaraddani waxaan wax badan aan usii sheegnay inay iyadu waxa maanta beeralayda Soomaaliyeed lagu hayo ee dhibaatada ugu weyn ay tahay inaysan bahaysanin wax development oo sustainable ah oo ayaga loo qabto oo la yidhaahdo ama dhinaca irrigationka ama biyo xireennada ama kanaalada ama dhibaatooyinka fatahaadda ay la yimaadaan oo hadda la ildaran yihiin kumanaan beeraley ah, wax soo saarkii dalka la sugayo oo dhan haba'an mantuuran ay tahay, kulli inay tahay dayacaad ku timid dhinacii wax soo saarka, gaar ahaan beeraha. Mudanayaal, yaa ismuujinaya oo aanan ka warhaynin dowladihii naga horreeyey wixii cagafyo waddanka la keeni jiray oo aan ognahay 4000 oo onad keli la sii ay Ciraaq keentay, beeralaydii mudnayd intii la siin lahaa geellaydaa la siiyey. Ilaahan kugu dhaarshay, bangigii horumarinta ee dhinaca beeraha ee loogu talagalay amaahda in la siiyo beeralayda yaryar waxaa qaadanayay ninkii guri sar ah leh iyo ninkii hanti maguurto ah ee ku leh. Maxaase ka soo gaari kara beeraley ee mundul ku nool weli ee aanan weli ka bixin beertii asiga ku lahaa abka ab webiga agtiisa tiilay oo wax horumar aanan ku haysanin? Ujeeddadaasi waxay dhaxashay 2 sano haddaad beerta tacbi weyda waa lagaa qaadayaa, waana ay dhacday, waana ogtihiin. Maantase waxaa la filayaa isbeddelka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ayaga ay ku baaqayaan ma aha Cali Cabdi ku bedel, Cambarana Caashe ku bedel, waa in waxyaabihii mahadhada ahayd ee dalkani dib u dhigay in wax laga gudbo, isbeddelka la keenaa loo baahan yahay. Annaga uma joogno xilli nin nin lagu bedelo ama gabar gabar lagu bedelo. Waxaan u baahannahay system bedela, dib u dhac horumar lagu bedela, wixii waddanka dhibaato soo martayna haddii col ahaydna nabad lagu bedela. Waa soo dhawaynaynaa dadaalka ay waddo dowladda, laakiin wixii ka dhimanna waanu sheegaynaa, hana la sii jaanqaado sektar kasta dadka u ah halbowlaha ama khubarada aqoonta u leh inay wax ka yidhaahdaan ama ay ka kala bixiyaan. Waan ognahay inay iskaashatooyin beeraley ay jiraan, waa in lagala tashtaa. Wasaaradda beeraha way joogtaa. Ma aha sida ee maamulka ee nidaamka badanaa la sameeyo oo aan aragno. Waxaad arkaysaa wasiir beere ku soo takhasusay isagoo joogo ayaa waxaa la geynayaa wasaaradda macdanta. Kii macdanta iyo batroolka ku soo takhasusay ayaa waxaa la geynayaa wasaaradda beeraha. Ilaahan kugu dhaarsi, taasoo lama mid aha nimankii warshadda dhagaxan Afgooye ku dhisay, tii galleydana Gaalkacyo ku dhisay. Waxaan rajaynaynaa dowladda Turki ee ah dowlad weyn, Ilaahay baa weyn, ee Soomaaliyada maanta ee u hagar baxday, wax abaal iyo gooni iyo si gaara uga raadinaysa aanan jirin, in lagu baraarujiyo in dhulkan dayacan 8 iyo 82% ee dhulbeereedka ah in laga siiyo maalgashi, beeralayda Soomaaliyeedna gacanta laga qabto, kuwa yaryarna kor loo soo qaado, ganacsatada ay hormuud iyo Dahabshiil ay ugu waaweyn yihiin iyo Bangi Salaama leh inay doorkooda ay qaataan ee matoorada maaragtay ee boqolka kan ugu weyn ee beeraha ay ku waraabsadaan ay ka bedelaan, ay u fidiyaan waxay ayaga wax ku qaban karaan. Maxaa yeelay beer waxaa wax ka qaban kara ninkii beer yaqaana. Inta badanna ma hesho beeralayda Soomaaliyeed waxa la yidhaahdo xanaano. Waxbarashadii macaahidii ardayda ay ku soo bixi jirtay way xiran yihiin. Dowladda Turkiga waxaan ka codsanaynaa in machadkii beeraha dib u soo noolayso, wasaaradda beerahana ay gacan ka siiso. Dadka Soomaaliyeed ee jaamacaddii beeraha ayagana dhex fadhiya inay ayagana meel kale ay ka daydaydaan, dowladdan ay ku meelayso meel ku habboon, ayagana waa codsanaynaa. Afgooyana si gaar ah oo ay darisla tahay in il gaar ah loo yeesho Shabeellaha Hoose iyo inta kale dhulbeereedka ku hareeraysan ee webiga Shabeelle iyo Jubba kulaala. Gabagabadii iyo gunaanadkii, 3000 oo hektar oo libsooma la dhihi jiray ayaa ooli jirtay deegaankani aan ka soo jeedo ee Mareerey, Saliid iyo Caadole, Moordiin iyo Dhakhayl iyo Beledil Aamiin, ilaa adiga aad ku geysid Buula Kulan iyo Buula Babaay. Saddexdaasi kun maanta laga bilaabo waxaan rabnaa in Turkish Som loo bedelo ee Soomaaliya Turkish wax ay ka qabsadaan intuu naga duuroobi lahaa oo waraabaha dadka ku cunaya hadda. Codsiga ugu dambaysa ee aan weydiisanayo ayaa waxay tahay, nin beerey ah ayaa waxaa la yidhi, niyaawow, sanadkan abaaraa dhacday, wax kale laguma haye, bariid iska cun. Markaasaa bariiska marka lasoo hordhigay ayuu ka gamyi, wuxuu yidhi, beerey bariid cunta baahiyaa u geyheyso, baastaa bulluu dubta beegna waa la soo waayey. Ninka beeraleyda hadday wixiis ay u baxaan, bariiska iyo baastada ee dhoofta lagu keeno waa laga maarmi lahaa, idinkana waa baahi.
Mahamiyadda ay maanta leedahay expogan ay loogu yeedhay jaamacadda Zamzam amba Zamzam Foundation, waxaa maanta la wada arkayaa in aan loo soo jeestay beerihii oo laga soo sheekeeyey siday ahaan jireen. Mar walba waxaan xasuusanaa beeraleyda iyo beeraha waddanka siday ahaan jireen. Haddii aan wax yar aan ka sheekeyno, waxaa la yidhaahdaa waddankan 8.2 million hectares ayaa la beeri karaa marka la beeri karo, laakiin waxaa la beertaa 1.8. Xitaa iminka 1.8 waxay gaadhay ilaa 2. Waagii kacaankiiba sida fiican loo beeray. Iminka burburkii dabadeed hoos bay uga dhacday intii. Waxaa la filayaa in 1 million hectares baa Soomaaliya aanan la beerin. Muhiimadda marka ay xagga marayno waan ognahay, dhibaatada beeraleydeena ku dhacday waan ognahay, dhibaatada dowladnimadeedii ku dhacday waan ognahay, baaxadda ay leedahay. Waddankan ilaa maalintii burburka waxaa ka shaqeeya hay'ado, hay'adahaasi beeray ka shaqeeyaan aynan ogeyn dowladda, dowladihii kumeelgaarka yad, xitaa dowladdan iminka rasmiga ah aynan ogeyn baa yaa ka shaqeeya. Beeraha laga shaqeynayaa baan maqalnaa, laakiin waxaan ognahay 90% dadkii beeraha beeri jiray waa kuwa IDPska ku ah Muqdisho. Mahmah aanaa jirta: beeruhu kuma yaallaan Muqdisho, beere kuma yaallaan. Beeruhu waxay ku yaallaan gobollada iyo labada webi dhexdooda. Labada webi dhexdooda dhibaatada ka taagan waa la ogyahay. Dagaalla sokeeyaa dhinac walba u maray dadkii beerahaynahaa ee beeraha beeran jiray. Haddana waxaa ku habsaday isla dhibaatadii maaragtay raggan argagixisada ee waddanka u diiday tallaabo. Runta haddaan isku sheegno, waan ognahay Muqdisho iyo Balcad iyo Jowhar layskuma socon karo, Afgooye ma lama tagi karo. Waxaasoo dhan waxa weeyaan horumarkii waddankani uu gaari lahaa ee uu gaari lahaa xagga beeraha waa la ogyahay, meelihii ay ku yaallaanna waa la ogyahay. Mashaariicdii xildhibaanadu ay ka sheekeynayeen ee ay lahaayeen mashaariicda ha la soo celiyo, halkay marayaan waa la ogyahay. Laakiin waxaa maanta aan ku mahadsannahay wasaaradda beeraha heerka ay gaartay. Waxaa la iloobay wasiirkii beeraha amba kursumihii beeraha, wasiirka ahaa oo fadhiya, in magaciisii dhowr goor laga boodo. Waxay keentay ahamiyad darrada la siinayo wasiir wasaaradda beeraha amba beeraha dhammaantiidba oo la arki waayo. Markaa dadka beeruhu waa dhibaatay qabaan, way dhibaataysan yihiin beeralayda sulantaa, waan ognahay.
Dagaalo sokeeye, dadkii beeraha gooban jiray waxaa loo dhigaa jooyad bura iyo jooyad bariisa iyo caagad saliida ayaa maalin kasta laysku duldhigaa oo la yidhaahdaa lagu sawiraa. Arrimahaasoo dhan waa dhibaatada jirta, laakiin waxaan ugu mahadnaqayaa maanta shirkan aan iskugu nimanay inuu indhaha ku soo jeedinayo beerihii iyo beeralaydii iyo waddankani iyo waxa qaniimada uu haysto iyo dhulka baaxadda la egee la beeri karo in laga shaqaysan karo. Maanta dowladnimadii way yaro daciiftay, waa ogtihiin, ma gaari karto dhulkaasoo dhan. Bajetka lagu shaqeeyo waa ogtihiin, ma gaari karto. Hay'ado isweyweyaartana gacan inaka unbaa ku dheerkeli, waa biyo cildaashay, hay'ado wax kuu qabanayaa ma jirto. Sidaan ogtaa, sidaan aragnay saddexdaas sannadood wasaaradda beeraha ka shaqeynay, billions of dollars baa ku baxa. Marka webiyadii waa arkaysiin, biyo xiriiradii iyo kanaaladii iyo wax walba waa iska burbureen. Waxay u baahan yihiin mashaariic waaweyn, ma aha wax yaryaroo cadan la tuuro oo laga tago oo marka daadku yimaadana uu soo baxo. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay dadka baayac mushtariga, dadka Bakaaraha aqalada dhaadheer ka dhisaya, hay'adahan Salaam Bank, Dahabshiil, inay beero waaweyn oo sandikooyinkii si ay ahaayeen ay ku soo noqdaan oo maalgeliyaan dadka. Sanadka Kenyatta amba labada dayr iyo guga sanadkii waxaa ka shaqayn jiray shaqaale beeraleyda marka la goynayo mooska ilaa milyan qof baa ka shaqayn jirta. Marka la goynayo beeraha kale ee loo yeelinayo oo shaqa abuurka ugu weyn waxa ahaa beeraha iyo dadka le iyo dadka ku nool. Dadka ku nool baa ka badnaa moogtahay intaas. Waxaan markaa ku boodinaya shirkadaha waaweyn ee waddanka ka jira, dadka lacagta leh iyo beeraleyda inay is-cuskadaan oo dib loo soo celiyo saldikooyinkii iyo beerihii waaweynaa iyo qalabkii waaweynaa, beeraley yaryar oo laysku gooyo oo wax la siiyo saasoo kale oo la yidhaahdo beera waxaan qaybsanayna. Marka beeruhu way soo noqon karaan insha Allah. Balaayadana haynaga dulqaado Ilaahay, haynaga dulqaado. Waxaad arkaysiin haddii balaayada Ilaahay loo qaado markaaba in ay xaggeedii iyo xag ka badan ku soo noqonayso. Waa mahadsantihiin, sidaa ku wada, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa dhiirigelin wanaagsan maanta waxaa xagga ku arkay.
Dhinaca kalena munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ah islamarkaana hadal halkaa ka jeediyey safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay in Soomaaliya iyo Turkiga xiriirkoodu yahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya iska kaashan doonaan wax soo saarka dhinaca dalagyada cunnada. Waxa uuna tilmaamay in Turkiga ay aada muhiimad gaara u leedahay in Soomaaliya caro noocan oo kale ah uu la galo. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Diiradda Shabeelle, qeybihiisii dambe ayaan soo gaarnaye. Qodobada kale ee barnaamijkeena ku jiran waxaa ka mid ah: Ciidamada badda ee Puntland ayaa ku guuleystay in markabkan la sii daayo kadib markii kooxaha burcabadeeda ay ku qasbeen inay sii daayaan, sida laga soo xigtay John Steed oo ah sarkaal ka tirsan ururka la socda amniga badaha. Ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ayaa horey ugu hanjabay inay adeegsan doonaan awood militari haddii wadahadal lagu qancin waayo kooxaha burcabadeeda. Burcabadeeda Soomaalida ayaa markabkan oo lagu magacaabo Ari 13 qabsaday maalintii Isniinta, isagoona ka soo kicitimay dalka Jabuuti kuna soo jeeday magaalada Muqdisho. Waa afduubkii ugu horreeyey ee markab ganacsi oo weyn oo ay burcabadeed afduubtaan tan iyo sanadii 2012-ka. Steed waxa uu sheegay in markabkan Ari 13 ay haatan gacanta ku hayaan ilaalada xeebaha maamulkaasi Puntland uu ku xirtay dekedda magaalada Boosaaso. Ma jirto faahfaahin dheeraad oo ku saabsan shuruudaha sii deynta markabkani. Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji Xasan, agaasimaha guud ee ciidamada badda Puntland, ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in ciidamada badda Puntland iyo kooxaha ka tirsan burcabadeeda ay iswadaarsadeen israsaaseen ka hor inta aan markabkan laga soo wareejin gacanta burcabadeeda. Markabkan ayaa lagu sheegay inuusan raacin hababka ugu wanaagsan ee loo dejiyey si looga fogaado weerarada burcabadeeda kaga imaan karay, waxaana la sheegay inuu ku socday jawi hoose iyo isagoo aan wadin ilaalo amnigiisa suga.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan.
Waagaa keen daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena Diiradda Shabeelle ayaan soo gaarnay. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda waxay wadaan dadaalo wax loogu qabanayo islamarkaan lagu dhexgelayo sidii loo joojin lahaa colaad beeleed dib uga soo cusboonaa deegaanka Towfiiq ee gobolka Mudug, oo ay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen laba beelood oo wada dega halkaasi. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku howlan xal u helidda dagaal beeleed Towfiiq iyo Afbarwaaqo oo isku keenidda waxgaradka beelaha diriirtu ku dhex martay, iyo hadda talisku xoogga uu ku guuleystay in dagaalka socdo uu joojiyo. Saraakiisha taliska ayaa halkaa gaaray uu hogaaminayo taliyaha ciidanka lugta ayaa la kulmay odayaasha deegaanka Towfiiq, iyagoo u ballan qaaday in colaadda wadahadal lagu xaliyo. Saacadaha soo aadana waxay la kulmi doonaan dhinaca kale beelaha kale ee dega halkaasi ee diriirtu ee dhex martay. Dhowaanahanba sida wararkeena aad ku daawaneyseenba, halkaasi waxaa ku dagaalamayay laba beelood oo walaalo ah, kuwaas oo isku haysto deegaan daaqsin halkaa ku yaalo, iyadoona hadda la filayo in ay ku baxeen qeybaha kala duwan ee waxgaradka, siyaasiyiinta iyo weliba qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markii halkaa uu gaaray oo uu hogaaminayay taliyaha lugta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ka bilaabeen inay kulmo kala duwan la yeeshaan qeybaha kala duwan ee waxgaradka labada beelood. Qodobkaas ayaan ugu dambeeyey barnaamijkeena Diiradda Shabeelle. Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshadaan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube-ka ee Shabeelle TV. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena Diiradda Shabeelle.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal.